Cad oo iyaga iyo annaguba meesha noo yaallay, regardless ninka koraya, ninka ku dhaafinaya. Marka waa laandheere, addoon baad u tahay haddaad diidi o odhan weydo. Ninkii odhanaya ururada ha la diiwaan geliyo 6 bilood horteed waa qodob qeexan oo aan cidi dafiraynin. In ururada la gelaya 26-ka Disembarna waxay ahayd qodob qeexan. Xaashaani libinkaa xistiye xumihii waa yaab, been weeye ninka idhaa urur lama gelaynin oo qoraalkii aynu ku heshiinay sidaa ma ahayn. Way ahayd 6 bilood horteed waa in la diiwaan geliyo. Lixdaasi markay dhammaadaan ayaa leesan loo dhiibayay. Adoo leesan haysta gaadhay, leesan kale lagu samayn maayo. 26-ka Disembar buu leesankeenu ku dhammaa. Doorashada madaxtooyaduna waxay ahayd 13-kii Noofembar. Sunaamina ma dhicin, masiibana ma dhicin, siduu qodobka dastuuriga ahi qeexayo. Rag baase yidhi waa laysuma joojiyaan. Qarankani u 32 jirsada, ururadu furan, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi. Haddaa maqlaysaa, waxay yidhahdeen maxaa samayn kartaa? Sidiinibaa buur fuulaysaano, waa ka soo degaysaane. Waanu ka soo degaynaa, innagoo heshiinay baynu ka soo degaynaa. Waynaynu kala tegaynaa innagoo isafgaran weynay. Innagoo heshiinayna waynu sii wada fadhihi karnaa. Laakiin maxaa samayn kartaan? Erey qallafsan bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, taydaa soconaysana waa boqortooye iyo dictaatoriyad. Dastuur ma jirana, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Haddii qodobka dastuuriga aanu jirin ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay Noofembar 13-keedii, 6 bilood horteed in ururadii la diiwaan geliyo, Noofembarna tii madaxtooyada la qabto, Disembar 26-keedana ururadii la qabto, leesanka la bixiyo 27-keeda, sidaa lagu diiday. Daanana waanu diidnay. Waa marxaba, waa qodobkii aynu marxaba nidhi. Waa laga yaabaa odayaashu inay iyagoo 60 jira runtii ay eegeen aragtida odhanaysa, muxuu ahaaye, samraasadkii hela wax walba colaad baa ka xun. Laakiin aragtida 40 jirku taa odhan mayso. Aragtida 40 jirku waxay odhanaysaa 60 jir geela duqiisa durduri saarankiisa maxaad umalayn? 60 jir hadduu yidhi anaa kibraya, 40 jirna isagaa kibirka u xoog weyn, xooggeeda u leh. Wixii dalka ka dhacay, jaalayaal, taasay ahayd, xaq bay ahayd, xaq dastuuriya. Badbaadin waxay ummaddu ku ballantay bay ahayd iyo inay ku kala tagto. Wixii dalka ka dhacay waxay ahayd laysuma joojiyaan. Garab baa yidhi cid uma joojinayno, garabkii kalena wuxuu yidhi laysuma joojiyaan. Muttafiqun caleyh. Xadiiskaasi wuxuu ahaa muttafiqun caleyh. Laakiin hadduu dastuur ina kala saarayo, waabay qeexnayd oo simple bay ahayd. Qodob dastuuri hadday diini ina kala saaraysana, kitaabkii Ilaahay baa yaallay. Haddii xeer ina kala saarayana, axdi qarameed baynu dhisanay, aynu beela isugu nimi. Waxayna kala saaraysa oo lama garan waayey. Xalkii markaa muxuu noqda? Inay ragga gacani kala saarto. Wixii dhacay dhace, xaggood iyo xagga iyagaba. Ogostii hore wixii dhacay dhace, ogostii dambe wixii dhacay dhace. Qodobkii dastuuriga ahaa iyagina waa ka guuraa lagu yidhi, annagana ka guuraa la yidhi. Waayo annaga qodobka dastuuriga wuxuu noo farayay doorasho madaxtooyo. Haddii dib loo dhigay, ka dib u dhigay baa xaq u lahaa. Maxaa annaga lanaga raray garabkayagii? Garabkayagii waxaa nalaga raray inaanu doorasho madaxtooye xaq aanu leenay. Urur xisbiyadayadu inaanay inan yar iyo inan yar iyo qooto qooto iyo gaadhi ximaar aan booyad lasoo ag dhigin. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaanu aqbalnay in biyoole sito foosto iyo booyadii la yidhaahdo meel ka wada dhaamiya oo taangii ku wada shuba biyaha, mid walba lacagtiisa loo xaadiriye oo kiyuga wada gala. Haddaa maqlaysaa? Waa booyad intaasoo foosto sita iyo foosto dameer la saaray ayaanu aqbalnay saaka in meel ay wada galaan, iyadoo ay kala dambeeyeen bil. Hadday dib u dhacdo, bil bay kala dambaynayaan. Waa isla dib u dhac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen? Haddii wakhtigeedii lagu qabanayeyna, bil bay kala dambeeyeen. Doorashada madaxtooyadaana soo horreysay. Qoladii wax xukuntay ee hay-adda iyo beelweynta Habar Jeclo oo isku daygeedii dabcan iyadu soo dhigtay, waxay tiri Garxajisow liqa doorashadiinii madaxtooyada, Ogosna Ogos u tuura. Wixii dhacay dhace, isa saar baa la keenaya. Wuxuu yidhi aqbalto, anana aqbalto baana nidhi. Ma maqlaysaan? Kaasi ma aha xukunkii dalka yaallay iyo qodobadii dastuuriga ahaa. Qodobada dastuuriga waxay tilmaamaysaa Noofembartan hadday dib u dhacday, Noofembartan 13-keeda in la qabto. Sababaan loo qabanna meesha mabay welin, laakiin 24 baana loo riixay. Xukun bay ahayd, waayo odayaashayada iyo xisbiyadayadu waxay bixiyeen mandate aan Liibaan bixiyeen, laakiin waanu aqbalna maan bixiyeen.
Ma maqlaysaa? Waayo xukunkaasi xukun adag buu ahaa, in doorashadii aynu xaqa u lahayn dib loo dhigo oo booyad iyo dameer la yidhaha meelaa ka wada dhaamiya. Maxaa dastuurku mutaa fasaxaynin? Xaaraan dastuuriyay ahayd, imikadanna way ahayd, laakiin ka hadal ma laha oo xukun baa dhacay oo waynu aqbalnay. Madax dhaqameedkeennii baa inoo aqbalay, odayaasheennii baa aqbalay, laakiin innagu waxaynu doonaynaa inaynu tirsanno xaqa dastuuriga. Haddaynu weynana aynu dhahno dastuur ma jira, inagu kala kaxeeya, adba diiday, ana diiday, deegaankeenna aynu qabsanno. Laakiin madax dhaqameedkeennu maxay yidhahdeen? Dee waa tale 60 jir, taasa iyagu keeneen, way aqbaleen, muttafiqun caleyh weeye. Mar hadday hadleen oo ay yidhaahdeen kalsoonaanu bixinay laba xisbi iyo guddideennii iyo salaadiinteenni, waa muttafaqun caleyh. Saasaa xadiiskaa lagu waafaqo. Ma qofkii ugu horreeyey waafaqay baana in hadal ka keenin, qofkii ugu horreeyey ka baqanayeenna waan ahaa number one biduuni shuruud. Sababtan biduuni shuruud u waafaqay miyaa garanaysaa? Waayo dee ajandaan leh waa kursiga ama deegaankayga. Ma maqlaysaa? Waxaan diiday qodobkii dastuuriga ahaa ee Muuse tiisu inay u marto. Iminka tiisiina waa la tuuray, teeniina waa la tuuray, to dhaxaa la keena. So haddama maqlaysaan? Mar haddii tiisii la tuuray ahay taydaa soconaysaa, dee innagana qasab ma aha inaynu xaqeenna dastuuriga wax ka tanaasulno, ka tanaasuli weynaa. Maxkamadiina ma xukumin. 32 sano samirkaynu lahayn baynu uga tanaasulnay doorashadii madaxtooyada ee sanadkan, sanadkii hore dhici lahayd, hadday habsaantayna Noofembartan dhici lahayd. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hadday qodobadaasi jabaan, Cadde Gude waxaa ku waajiba inuu tuutaa xidho. Hadduu xidhan waayana geed quraanjo leh ayaa iskaga xidhaysaan. Dhammaanteenna diyaargarow baynu gelaynaa. Walaalayaal, u diyaargarooba idinku inaad saaxadda siyaasadda iyo wakhtigu aanu inaga lumin, oo waxa weeye hadafkii aynu u baxnay ee waxaasoo culays inaga koreen waddadu marna aanay inaga leexanin dariiqadu. Nimanka dhallinyarada wax ka sheegaya way fududaan karaan, laakiin nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Nin shaarkiisu cad yahay oo nadiif yahay oo clean yahay haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Regardless gafka ay galaan, odayaasheenna ka galaan, ay Somaliland ka galaan, iyo qalad kasta oo ay sameeyaan, haddii la isu miisaamo Somaliland iyo dhallinyarada buurta saaran, dhallinyarada buurta saaran baa ka qiimo badan. Waa badbaadiyayaasha dastuurka iyo waxay ummadda ku ballantay, waa karaamada beeshayada. Haddii la isu miisaamo oon anigu miisaan isu saaro iyo ilaa xaqa qaada, beelweynta Garxajis iyo inta buurta saaran, inta buurta saaran baa ka qiimo badan oo la degaysa. Labada xisbi iyo guddida haddii la isu miisaamo, inta buurta saaran ayaa ka qiimo badan. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waajib waxay nagu yihiin daryeelkooda, caafimaadkooda. Waajib waxay nagu yihiin inaad titlekooda iyo darajadooda siisaan hadday buur joogaan iyo hadday berri joogaan. Waajib waxay nagu ah dhammaanteen inaynu la wada shaqayno, oo habluhu xataa aanay gabaati iyo yaratoona ka qaadan, xataa odaygu uu fasaxo kii miyaraysanaya, kii guursanaya. Waxaa ku wada waajiba hablaha single-ada ah ee qurbaha wada jooga inay wada kaxeeyaan ay dhoofiyaan. Haddaba maqlaysaan? Inta sanadka hadhow sharciga yar dib uga soo noqdaan oy soo nastaan mujaahidiintaasi, oo gabadh waliba mid kaxayso oo ay mujaahid guursato. Haddaba maqlaysaan? Dalkaa doonta guurso, joogo, mujaahid aad kaxayso si khibraddiisa military iyo ay isu raacdo tu aqooneed oo indhaha dibadda ugu soo furmo oo ah hawshaasi ay u jirto. Haddaba maqlaysaa? Ama ciddii kule waxaan leeyahay way fasaxantahay, meelo kale ku dallac, liibaanna Allaha ka yeele. Dadka deegaankana waxaan leeyahay waxa lala wixii amaahi waa masaxan yihiin, annagaa nagu soo dallacaysaa meheradaha iyo wixii meesha laydinkala tegay ee fadhida. Odayaasha meesha fadhiyana waxaan leeyahay bishii August iyo bishii July xaq waxay u leeyihiin labadaa bilood mushaharkoodii cirka ka keena. Alcadaalana xaq waxaa loogu leeyay iyo qurba joogtana gunnadii, waana diyaar, waa waajib iyo xaq dastuuriyana. Qalad kastoo ay sameeyaan, dabcan waxyaalo badan oo inaan isku waafaqsanayn baa jira, waayo gawaadhi inagu maynaan baahnayn. Shan dhallinyaro meelu cararta waxna soo dila, iyagana la soo dilo, dhiiggeennu inuu bilaamacni noqdo oo loo caqli celiyana waajib bay ahayd. Waxay odayaasheennu qaateen dagaal aynaan isku waafaqsanayn oo Gaboose iyo Siciid Sulub iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariistay, Cigaalag fadhiyaan, inamada airportkana la soo qabqabta la leeyahay, jufooyin inaga mid in xabadda rasaasta dhanka kale ka soo tuurayaan. Dagaalkaasoo kale Liibaan kuma jiro. Soo maqlaysaa?
Ku ajando kalena kuma jiro. Kiina keere gumbuuru dhintay baan anigu safka koowaad ka ah, annaan diyaar ahay inaan u dhinto oon habeenba maalin dal uga degaya Garowe, Jigjiga, Gaashaamo, Hargeysa gudaheeda, baxso Etoobiya, Kenya, soo gal, alaabtaada la dhuuma, soo geli. Saakan wax lala kala dhuumanaya maba jirto. Dee waa kii taliska dumay. Haddaa maqlaysaa? Marka hadafkeennu kaa weeye. Dhallinyaradaasi waa kuwa iigu qaalisan ee ugu sumcadda badan leh ee ugu karaamada badan leh. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Intaa la loo dhisana xaq iyo waajib bay leeyihiin. Waa damiirkii Garxajis, waa sumcaddii Garxajis, waa haybaddii beeshani lahayd. Qaladka in laga saxo waajib bay tahay. Haddaa maqlaysaan? Haddii nin ganacsadii $1 bixiyo, dilaal ku dhex jira ma ogoli. Haddii $1 dibad ka yimaado, dilaal ku dhex jira iyo malaal ma ogoli. Iyagaa leh. Waa laga yaabaa hogaanadu inay macruuf ahaayeen oo kolba qof qurba joogi, hebel hebel baan xudiray, hebel baan xudiray, laakiin iyaga lama wada yaqaano, wejigooduna ma muuqdo. Haddaa maqlaysaa? Marka iyaga dhallinyaradeenna dhibooga, gaasdhagoolka iyo ciidamada kala duwan, saddexda farqaba waxay xaq u leeyihiin in la maamuuso. Adduunya waxba ma sheegto, waxna uma hayno, waynu ognay jeebkeenna, laakiin xaq waxay u leeyihin la maamuuso. Ma aha in la caayo oo aad noqotaan bisa nikaareen gaadhi bay dhaqashay kala carareen, halkanaysan sameeyeen, maxaysan sameeyeen, nimankana iska degaan. Dad waxaan ugu necebahay ninka yidhaa cuntada ha laga gooye. Qof waxaan ugu necebahay oo aan qalbigayga iyo quluubtaydu arki karin ka yidhaahda jaadkaa laga jaro, ka yidhaahda degoo dareeriya. Maya, maqlaysaa? User baa teen, abuser baato. Shaarka cad nin baa dhoobo ugu jira aad xidhan tahay, sumcadda aad ku dabaaldegayso nin baa dhoobo u galay. Waa kuwa inooga baahan karaamayn iyo sharfayn. Taladana inaynu wada yeelanno oo aanay la cararin waa intii aanu daaha dabadiisa iyo dadban iyo aragtida intaba aynu lahayn, aynu waxa weeye tala aynu wada leenahay mar walba ku tallaabsano. Taasaa gaadhiga lagu celiyo nilaa xalay tolaanaan ka fadhiisanin oo nimanka gudaha ku jira u hamiyo dig lahaayeen oo odayaashu u hamiyo dig lahaayeen. Macna aynu inoogu fadhiya gaadhi saaka maba jiro. Kuwii hore aynu keennay iyo kuwa meesha yaalla, ku damboo la doontaana ma yaallo. Beesha ugu gawaadhida badan laynunay, beesha ugu hantida badan laynunay, beesha ugu dadka badan laynunahay, beesha ugu deegaanka badan laynu nahay. Uma soconno. Reer aynu deegaan ku haysanaa ma jirto, waa kaleer. Innagaa u baahan dhulka badh inaynu Soomaali siino, way naga badan yihin, waa cidla. 2 habeen iyo 2 maalin baad reserve area soconaysaa. Airportka dushiisa haddaad ka tagto, tan iyo galbeedka Burcaad soconaysaa. Haddana waad soconaysaayoo tan iyo Yube iyo Shamax Shamax ayaad shaax ku soo cabaysaa. Reer deegaan u ciil qaba ma nihin, laandheerana lamaba ciilo. Reer aynu u ciilanayna ma jirto, deegaankaydan doonaynaa. Reer aynu u gocanaynaana ma jirto. Walaa awal walaa balaadir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo duriyad kuwa sheeganaya. Reer aynu u ciil qabno oo aynu saaka leenahay aynu kasoo ciil baxno ma jirto. Markaa reer uma soconno, deegaan uma soconno, hantina uma soconno. Inaynu rag wax wada yeelano iyo inaynu kala yeelano waa qodobka aynu u taagannahay. Ma maqlaysaa? Hal qodob oo ka midii hadduu jabo waa inagu kala kaxeeya gala dagaalka Cira inuu tuuto xidho iyo Caddo Gude. Qodob kale u bannaani ma jiro inay ina hogaamiyaan. Soo imika halkaa ima hor fadhidaan, suma wallaahi inaan dariiqo kale u bannaanay inuu Cira tuuto xidho, madaxweyne ku dhawaaqa mooyaane, Caddo Gudana uu ka noqdo garaad jaamicii deegaanada beelweynta Garxajis. Option kale ma laha. Xaaladaha qaarkood option bay leeyihiin, waa there is no option. Waadama maqlaysaa? Option ma laha.